Wasiirka haweenka Jabuuti iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran oo ka soo kici timay magaalada caasimadda dalka Jabuuti, islamaraantana hogaaminaysa wasiirka haweenkii arrimaha qoyska dalka Jabuuti Muumina Xaamud, ayaa cabaaraduurnimadkii soo gaadhay halkan oo hagagida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Wafdiga ay welinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ambasadoorka Somaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha Cigaal waxaa halkan soo dhoweyn diiran ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay qayb ka ahayn wasiirada wasaaradaha shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waa wasaaradda iyadoo fidisay martiqaadka wafdigana ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaana intaa kadib warbaahinta la hadlay safiirka Somaliland u fadhiya magaalada caasimadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti.
Maxaa ahayday Muumina oo runtii Maxamed Xasan oo runtii Somaliland taariikh badan beri bay runtii waxyaabo badan Somaliland usoo qabatay intaana wasiirka noqono. Taariikhda Somaliland runtii waxyaabo badan ayay Somaliland ayay runtii aqoon badan bay u leedahay. Marka aan runtii dee u eego khibraddeeda iyo howlaha Somaliland berigii ay joogtay ka shaqayn jirtay, runtii waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wafdi ballaaran ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka nimid inaan maanta nimaadno dalkeennii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiiradda runtii casuumadda soo fidisay, wasiirad Hinda Jaamac, oo runtii iyaduna ay xidhiidh wanaagsan wada lahaayeen. Saad ka war haysaan, sanadkii hore waa tii ku soo dhoweysay Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina oo runtii ka socota sanduuqa hay-adda waxaa la yidhaha ururka UNFPA, marka dee Faransiiska lagu sheegayo, laakiin waa hay-adda sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaduna runtii wax tar badan u leh hay-adda iyada Qaramada Midoobay. Runtii iyaduna waxay la kulmi doontaa wasaaradda qorsheynta iyo ururka haweenka.
U jooga representantka Jabuuti u jooga Somaliland ah. Waxaan leeyahay walaashay wasiiradda haweenka ee Somaliland iyo qoyska iyo bulshada ee Somaliland, Hinda iyo Muumina Xasan Xumed, waxaan leeyahay soo dhowaada walaashay, soo dhowaada, waddankiinii labaad baad timaadeen. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo, waa dad walaalaa, waa ummad mid ahatay.
Dhankeeda wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay kana mahad celisay ajiibidda martiqaadka ee u fidisay dhigeeda dalka Jabuuti ee imaatinka Hargeysa.
Wasiirka haweenka iyo qoyska dowladda Jabuuti, xubnaha golaha wasiirada dowladda Somaliland, Caashe Xuseen oo ah madaxa xafiiska UNFPA ee dalka Jabuuti, dhammaan wafdida uu hogaaminayay ambasadoorka dalka Somaliland, ambasadoorka dalka Jabuuti, dhammaan saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, haweenka Nagaad, dalladda guud ee isku xidhka haweenka ee Nagaad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah in Ilaaha subxaana wa tacaala uu nabadqab noogu keeno wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Jabuuti oo uu horkacayay ambasadoor Cabdifataax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii booqashadiinna iyo aqbalaadda casumadda aan idiin fidiyey ee ah inaad noogu timaadaan dalka labaad ee walaalaha Jabuuti ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay Marwo Muumina, mudane wasiir, ku soo dhowow Somaliland oo aan runtii ahayn markii kuugu horreysay ee ahaa goob aad sidai aad iiga sheekaysay in badan aad ka soo shaqaysay adigoo ka tirsan hay-adaha samafalka. Waxaan ku leeyahay iyada oo xukuumada oo dhammaystiran hore u socotay oo tallaabsatay, taagan wakhtigii ictiraafka ee ay calankeedu hor qotomi lahaa calamada qaranka dunida inteeda kale, ku soo dhowow walaalo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waan kaaga mahad celinayaa runtii, waad soo daasheen.
Muumina Xaamud, wasiirka wasaaradda haweenkii arrimaha qoyska ee dalka Jabuuti, ayaa dhankeeda goobtaasi ka hadashay, waxaanay tilmaamtay in imaatinkeeda Hargeysa uu la dhigan yahay inay timi magaaladeedii labaad.
Walaalkay, anigu maanta waxaan faamigaygaan dhex joogaa, waxaan joogaa waddankaygaan joogaa, waxaan joogaa meel aan wax badan ku bartay. Maanta waxaan dareemaya Ilaahay maahay bale aadam ma dareemin karayo. 17 sannadood horteed iyaan xaggan u Hargeysa yimid. Waan ka shaqaynayay muddo 4 sannadood baan ka shaqaynayay. Kolkaan walaasha Hinda casuumadda ii soo dirtay ee iga tiri, "Walaashay kaalay," Ilaahay maahay bani aadam waxaan dareemay ma dareemin karayaan. Aad aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta waxaan joogaa gurigaygaan joogaa, walaalahay baan la joogaa, waddankaygaan joogaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka leeyahay walaasha Hinda iyo wax mas-uul xaggan wala joogo, safiir ha noqdo, mas-uul wasaarad ha noqdo, dhalinyar ha noqoto, haween ha noqoto, waxaan niga lahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.